قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa meeshii aan ku istaagnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf oo ahayd inuu xabsiga galay. Uma badaa lahum min bacdi ma ra'w alaayaati layasjanannahu xataa xiin. Madaxdii markay tashatay oo go-aanka la gaaray, waxaa u soo baxay Nabiyullaahi Yuusuf in la xidho. Nabiyullaahi Yuusuf markuu xabsiga galay, laba wiil baa la gashay. Dakhala macahu sijna fatayaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam markuu xabsiga galay, laba dhalinyaro ah la gashay, xabsigii la gashay. Labadan dhalinyarada ah ayaa mid ka mid ah, mid walba wuu riyooday, riyo gooni ah ayuu ku riyooday. Mid wuxuu yidhi: waxaan arkay riyadii, waxaan ku arkay gudaheeda anigoo boqorka khamro u miirahaya. Midna wuxuu yidhi: waxaan arkay aniga oo kibis ay madaxayga saaran tahay oo shimbir ay cunayso. Mid walba qisadii ru'yadaasuu sheegay. Waxay u imaadeen Nabiyullaahi Yuusuf, waxay yidhaahdeen: niyahow, waxaan kuu aragnaa qof wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badane, ru'yadaa iyada a noo fasir oo naga caawi. Qaala: laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa, dalikumaa mima callamanii rabbii. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: wax cuntaa horta idinku imaan xabsiga ma leh ilaa waan idiin warrami uun ta'wiilkiisa. Qisaskii markaa dib buu u dhigay sheekadooda, laakiin wuxuu bilaabay towxiidka inuu oogu yeedho: inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna biallahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun, waatabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaq. Yacni aabbihii Yacquub iyo Isxaaq iyo maxay ahayd Nabiyullaahi Ibraahim inay wadadoodii raacahayo. A arbaabu mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Ma ilaahyaal badan oo kala duduwan baa fiican mise Ilaahayga waaxidka ah ee ummadoo dhan khasba? Arrimo badan buu kala hadlay. Arrimihii markuu kala hadlay oo dacwadii u bandhigay oo waxyaabo fara badan uu u sheegay kadib, ayuu u soo dhaadhacay ru'yadoodii. Wuxuu yidhi: ru'yadiinaa iyada ah haddii aan fasiro, ninka yidhi khamrada ayaan miirahayaa, waxaa laga yaabaa waa la sii dayn doonaa, shaqadiisii buu ku noqon doonaa, boqorkiibuu khamrada u miiri doonaa. Midka yidhi shimbir baan arkay madaxayga saaran oo kibis ka cunaysana, wuu dhiman doonaa, waa la dili doonaa. Arrinkiinu waa sidaa. Markaas uu u fasiray arrintii ayuu wuxuu la hadlay kii uu u malaynayay inuu badbaadayo. Wuxuu yidhi: niyow, haddaad badbaaddo oo boqorka aad ku noqoto, arrintayda u sheeg iyo xabsiga laygu halmaamay. Meeshii sidii uu sheegahayey ayay noqotay. Midna waa la dilay, midna wuu soo baxay. Kii soo baxay wuu iska iloobay arrintii, kii kalena waaba dhinto, waa tegey. Markay muddo ka soo wareegtay ayuu boqorkii isugu yeedhay raggii xaashiyadiisa ahaa iyo majliskiisii buu u yeedhay, fadhi buu la qaatay. Wuxuu yidhi: niman yahow, waxaan arkay, waan riyooday, riyada ana waxaan ku arkay arrin cajiib ah. Waxaan arkay sabca baqaraatin simaanin, 7 sac oo burbuuran, ya'kuluhunna sabcun cijaafun, 7 sac oo caata ana ay cunayaan, wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhara yaabisaat, 7 sabuul oo cagaar ah iyo intaa in la eg oo angeganna waan arkay. Bal riyadaa iyada ah in la ii fasira ayaan rabaa buui. Jawaabta waxay siiyeen, qaaluu adgaahu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin bay. Waxaas bay yidhaahdeen waa wax uun aada iskaga qarowday, qarowna ma naqaanay dheheen annaga fasirkiisa. Wiilkiibaa wuxuu xasuustay arrintii uu Nabiyullaahi Yuusuf u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, hala ii geeyo boqorka, anaa u sheegahaye. Kadib ayuu u imaaday boqorkii, qisadii buu u warramay. Wuxuu yidhi, arrintu saa iyo saa iyo saa iyo saasay u dhacday, maxaan sameeyaa? Nin waxaan aqaanaa Yuusuf la yidhaahdo, nin wanaagsana oo xabsiga ku jira, xabsiga lagu halmaamay, qisadaa haweenka hadda ka hor ay ku qabsatay, wax ana kuu kala tuuri oo si fiican kuugu sharxi lahaa, ninkaa isaga ah baan ogahay aan u tago oon warka kuu soo weydiiyo. Haye, waa yahay buu yidhi. Wuu soo kacay, qisadii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, 7 sac oo buurbuuran oy cunayaan 7 caata ah, 7 sabuuloo cagaaran oy 7 qallalan ka dambeeyaan, arrintaasuu ku riyooday boqorkii, bal nooga warram. Nabiyullaahi Yuusuf wuu u fasiray. Wuxuu yidhi, 7 sanoo barwaaqaad gelaysaan oo roobku shubi doono, waad beeranaysaan, bakaaraad qodanaysaan, halkaasaad dhiganaysaan. Sabuullada cagaarkaa iyo abaarta iyo barwaaqadan wey. 7 abaaraa ka dambayn doonta ood cuni doontaan wixii aad marka hore dhigateen. Qisadii markii loo sheegay boqorkii, wuxuu yidhi, ha la iigu yeedho ninkaa isaga, ha lay keeno. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keenay, yuu ninkii u imaaday wiilkii. Wuxuu yidhi, boqorkii baa kuu yeedhahay. Iskamuusa soo bixine, noqo oo waxaad soo weydiisaa buu yidhi, famaa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahun, xaaladdii haweenkii gacmaha iska jarjaray waxay ahayd. Wuu ku soo laabtay, arrintii buu su'aalay. Arrintii markuu su'aalayna boqorkiibuu ku soo laabtay. Haweenaydii arrinta ka dambaysay ee shirqoolkaba dhigtay ayaa waxay tidhi, al'aana xasxasa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsihi, hadduu xaqi muuqdaa oo daahiray, aniga ayaa naftiisa ka doonay bay tiri. Ninkaana nin runlow a weeye, nin la mid a ma jiro. Nabiyullaahi Yuusuf sidii buu ku soo baxay, boqorkii baa loo keenay. Boqorkii markii loo keenayna, arrintan maxaan ka sameeyaa buu ihi, taluu weydiiyey. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi, waxaad ii dhiibtaa waddanka dhaqaalihiisa iyo kaydkiisa, igu wareeji. Laba arrimood oo muhim ana waan isku darsaday, oo waa maxay? Waxaan ahay nin aamin ah oo wixii la ii dhiibo waan xifdiy, musuq maasuq iyo waxba toona ma aqaano. Arrinta labaadna aqoonteediina Ilaahay baa i siiyey. Marka cilmi iyo ammaanaan isku darsaday, waa laba arrimoodoo aada muhim u ah oo qofka isla hela aan ciyaar ahayn. Sidii baa gacanta lagaga geliyey dhaqaalihii waddanka loogu dhiibay Masar Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam. Waxa weeyaan, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay dartii ninkii wax ooga taga, wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaa. Alla dartiibuu wuxuu oga yimid arrintii haysatay ooga soo baxay. Haweenkii iyo dhibkii wuxuu ka doortay iyo macaankii yaraa aaniga ahaa buu xabsi ka doortay, isagoo Ilaahay xaqiisa ilaalinay. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey in waddankii oo dhan dhaqaalihiisii lagu wareejiyey iyo madaxnimadiisii.
Nabiyullaahi Yuusuf markuu halkaa joogo oo waddankii uu gacanta ku hayo oo dhaqaalihii uu gacanta ku hayo, abaartu dadkoo dhan bay saamaysay, ayaa waxaa imaaday wiilashii walaalihii ahaa ceelka ku riday oo aan garanaynin inuu Yuusuf yahay, oo baahan oo safar oo baadiye ka imaaday oo awr wata ayaa imaaday. Markii ay imaadeen oy soo galeen waddankii, waxa weeyaan wuu gartay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay nimankaa ay imaadeen oo uu gartay, wuu gartay isagu, iyaguna ma garanayaan. Arrin marka waxay ahayd cajiib aho, nimankii ma ogsoona, isagu waa ogsoon yahay. Maxay sameeyaan? Waxa ma oga. Ha la soo dhoweeye buuri. Waa la soo dhoweeyey, waa la sooray, awrtii baa loo raray, waxoodii oo dhan baa loo daayey, lacagtoodii, howlahoodii. Waxaa la yidhi orda oo noqda oo wiil walaal a ma leedihiin oo noocaasa? Waa kii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ay isku bahda ahaayeen. Haa, wiilkaa ii keena, riti dheeraadana waan idinku dari rarkiisa buuri. Way soo laabteen, Nabiyullaahi Yacquub bay imaadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad wiilkiina siiso oo aan safarno, riti dheeraadana waan soo helaynaa, xaaladduna way noo wanaagsanaane, nin boqorahoo aada u fiican oo aada noo soo dhoweeyaan aragnay, nagu wareeji. Wuxuu yidhi, maya, wiilkaygii sidii aada Yuusuf yeeshaan inaad yeeshaan ayaan ka baqayaa. Qaala hal aamanukum calayhi ila kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl faallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Sidii ayay maaragtay kula doodeen. Waxaa sii xoojiyey walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim, lacagtoodii oo kuba jirta alaabtii bay ka dhex heleen. Waxay yidhaahdeen, waatane lacagtin aan qaadanayna, alaabtina lagama gadine, waaba nala siiyey, aan ku noqonno. Wakti dheer kadib iyo dood dheer kadib iyo ballankala qaadasho dheer kadib ayuu ogolaaday. Dardaaranna wuu siiyo, wuxuu yidhi magaalada hal meel ha ka gelina, meelo kala duwan ka gala. Sidii bay ku imaadeen iyaga oo wiilkii wada. Nebiyullaahi Yuusuf wiilkii walaalkiiha markuu arkay si gaaruu ugu yeedhay, wuuna isku sheegay, wuuna soo dhoweeyey. Wuxuuna yidhi, nimankan waan kaa reebayaa. Nimankii shaqada hayey ee nimankan awrta u rarahayeyna amar buu siiyo, wuxuu yidhi weelka aad raashinka ku beegaysaan wiilkan walaalkay ee ritigiisa dhexgeliya, alaabtiisa ku dara. Kaarta wuxuu wataa wiilka walaalkii ah kaga reeba kuwan. Waayahay bay dhaheen. Markay noqonayeen ayuu wuxuu yidhi wiilkiina uu raaco, dhexda lasii socdo ayaa laga daba imaaday. Markaasaa waxaa la yidhi, qoladiina safarkow tuugaaba tihiin. Wallaahi tuugana ma nihin, dhulka inaan fasaadinana oomaana imaanin bay dhaheen. Maya, waxaa la yidhi waxaa nalaga xaday suuskii lagu beegahayay raashinka ee boqorku lahaa. Maya, maya, saa alla waa idan baadhaynaaye, ninkaan ka helno aan ku heshiino inaan la hadhayno. Waayahay bay dhaheen. Sidii baa lagu heshiiyey, waa la baadhay, walaalkii rtigiisaa laga soo bixiyey, ninkii baa la qabsaday. Waana laisla ogyahay hawsha. Hawsha way ku adkaatay nimankii. Shalay Yuusufay ku soo rideen ceel, maanta wiilkii walaalkii ahaa oy duqi ka soo sasabteen waaka meelay u dhaqaaqeen bay garan waayeen. Xaaladdii waa adkaatay. Kii weynaabaa marka wuxuu yidhi, anu halkan ka dhaqaaqi mahayo, waan la joogi, noqdoo aabbaheen u tago oo sidaa u sheega. Waa la soo laabtay. Marka hore ee marka la helay way gunuunaceen. Hadalladay sheegeen waxaa ka mid ahaa, hadduu tuug noqdo waxado, walaalkii baa waxadi jiray oo Yuusuf ku wadaan. Yuusufna hadalka intuu siraystay buu yihi, bal antum sharu makaanan. Waxaa la yidhi Yuusuf nin yaroo isxilqaan badan buu ahaayo, markii uu yaraa qof tuugsan iyo hadduu imaado wax buu siin jiray. Meelahaasay marka leeyihiin waa tuug ay ka wadaan. Markii ay soo laabteen nimankii Aabbahood ay ku soo laabteen, warkii way u sheegeen. Waxay yidhaahdeen, annaga qeybna kamaana warqabin, wiilkaadii yaraana waxbuu xaday, boqorkiina waa ku dhegay, ninkii hebelahaa noogu weynaana waan ka imaanay, xaaladdii halkaasa isla maraysaaye maxaa tala ah? Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, wallaahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa aad tilmaamaysaan Ilaahay baa loo kaalmaystaa. Wuuna iskaga jeedsaday. Watawallaa canhum waqaala yaa safac wabyadat caynaahu min alxusn, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Nabiyullaahi Yuusuf calayh salatu salaam waa jeedsaday isagoo indhihiisii ay la caddaadeen walbahaar daraaddeed. Horeyna wuu indhabeelay oo Nabiyullaahi Yuusuf markii uu waayo indhabeelayba. Markaasaa waxay dhaheen, qaaluu tallaahi tafta'u yuusufa tadkuru yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Ilaahay baan ku dhaaranay, maba ka zuulaysid inaad Yuusuf un sheegayso ilaa aad ka burburto oo aad halaagsantaba, aad ka dhimato. Markaasaa wuxuu yidhi, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxaan u sheeganayaa walbahaarkayga iyo murugtayda Ilaahay, wixiidan Ilaahay ka ogeyna waan ka ogahay. Waxaaba laga yaabaa casa Allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican, Ilaahay labadoodaba iyagoo wada socdaba inuu ii keeno, wiilashii oo dhan oon waxba ka maqnayn macalkii dambe. Markaa kadib weeye markay ay hadalkan ku durhayaan ay dhahayaan, waxaa weeye dayn maysid ba Yuusuf ilaa aad ka dhimato. Calaa ayi xaal, wuxuu ku yidhi, noqda boqorkii u taga, soo daydaya Yuusuf iyo walaalkiiba, ha quusanina. Lama quustee, gaalada unbaa quusatee. Mar labaad bay soo noqdeen. Marka huna almufaaja'a, wax ayna filaynin baa halkan ka imaada. Markay meeshii imaadeen oo arrintii ay sheegeen ayaa wuxuu yidhi, hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun? Ma og tihiin Yuusuf iyo walaalkii waxaad yeesheen markaad jaahiliinta ahaydeen? Qaaluu a inaka la anta Yuusuf? Waxay yidhaahdeen, adigu ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf wa hada akhii qad mana allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Anna Yuusuf baan ahay, ninkanna waa walaalkay. Ninkii Alla ka cabsada oo sabir ku dara, Ilaahay ajirkiisa ma dhuminayo. Wanaagga kuwa sameeya Ilaahay wanaag buu u sameeya. Samafale maba deegaba, cidhiidhi hadduu galo Ilaahay baa faraj u samaynaya. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan. Saasay yay noqotay, laakiin waxay yidhaahdeen, naga roonow. Qaala laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum. Maanta wax Ilaahay abuurtayoo canaan ahoo laydinku samaynaya ma jiro. Shaatigiisi usoo dhiibo, aabbaha loo geeyabo. Safarkii markay soo noqdeen oy dhexda soo marayaan ayuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, innii la ajidu riixa Yuusufa, waxaan helayaa Yuusuf ayaa iisoo uraya, yacni waxaa iisoo carfahaya udugta Yuusuf calayh salaam, taasaan helayaa halkaa. Markaasaa qaaluu tallaahi inaka lafii dalaalika alqadiim bay dheheen. Ilaahay baan ku dhaaranaye, baadidaadii horaad weli isaga suganta. Markaa kadib ayuu imaaday ninkii shaatiga waday, markaasuu ku hor tuuray. Markuu ku hor tuuray buu indhaha kala qaaday. Markuu indhaha kala qaaday Nabiyullaahi Yuusuf oo indhihii u soo noqdeen ayaa nimankii marka waxay codsadeen inuu u dembi dhaaf weydiiye Ilaahay. Sawfa astakfiru lakum, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, ii keena aabbo iyo hooyo iyo reerkii oo dhan soo qaada. Waa la qaaday. Markaa iyada ee loo wada tegay ee ugu tageen Masar ee uu carshigii boqortooyada kor oogu qaaday Ee iskugu imaadeen oo Ilaahay uu baryey. Wuxuu yihi: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyi fi addunya waalaakhira, tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin." Ilaahayow, Ilaahaygii baadiyaha iga keenay, idinkana baadiyaha idinka keenay, anigana anoo nabada noo isku keenay ayaa maaragtay mahad iska leh. Ilaahayow, boqortooyaad i siisay, baadiyana waad iiga keentay, waalidkay waad noo isku keentay. Ilaahayow, anoo ku wanaagsana i oofso oo nafta iga qaad. Ilaahay buu saa u baryey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheekadii ku gebagabowday dadkii kala maqnaa 40 sano iyo ka badan inuu Ilaahay isku keenay. Yacni intii ay quusteen ee lalahaa maba is arki doontaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kulmiyo. Siduu ninkii shaacirka ahaa yidhi, labada ruuxee kala maqan waxaa laga yaabaa inuu Allah kulmiyo bacda intay u maleeyeen an danna an laa talaaqaya, inaysan kulmaynin mar dambe, inuu Ilaahay kulmiyaa laga yaabaa. Marka qisadii Nabiyullaahi Yuusuf halkaasay ku dhan tahay. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.